Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha leh ee igala socda bartan aan YouTube-ka ku leeyahay, Shukri Muuse Talent Channel, waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan iyo xil walbo ay idiin tahay, waqtigu ha idin wacnaado. Mar kale iyo waa walaashin Shukri Degan iyo barnaamij cusub. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, intaanan barnaamijka u gudagelin, sidii caadadu noo ahaydba, waxaan idinkala dardaarmayaa sidaad channelka markiini horeba u barbartaagneedeen inaad barbar istaaga sii wadaan, inaad channelka subscribe-tiisa badisaan, si aan maaragtay u gaarno inaan barnaamijyo live aan ku kulanno, inaad like-ta noo saartaan, inaad commentiga maaragtay wixii fikrada aad qabtaan aad maaragtay noogu soo gudbisaan, iyo haddii sida aan barnaamijyada u wado ay idinla fiican tahay, iyo haddii aad fikirka in wax laga bedela aad dooneysaan, intaba inaad nala soo socodsiisaan biidni Illahi kariim. Waxaa la yidhi caqliga adiga kaa maqan walaalkaa huu ku jiraa. Insha Allah taasna waa idinkaga fadhinaa. Sheerkana la wadaaga asxaabtiina biidni Illaahi kariim, si maaragtay channelku u yeesho dad fara badan oo ku taxma oo maaragtay subscriberska u ah, haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijkan cusub, asxaabey, waxaan rabaa inaan uga hadlo hinaasaha ama masayrka, qof walba siduu u yaqaano. Soomaaligu waa baaxad weyn yahay, runtii aad buu u baaxad weyn yahay. Masayrka ama hinaasaha ruux walbaa sida uu u garanayo ayaan rabaa inaan barnaamijkan kusoo qaadno. Sida aan wada ognahay, wax walbaa waxay leeyihiin dhan wanaagsan iyo dhan xun. Dhanka fiican, dhan fiicanna way leeyihiin wax walba oo adduunyada ka jira, dhan xunna way leeyihiin. Marka hinaasaha ama masayrku seed u aragtaa, daawada? Seed u aragtaa? Qofba sibuu u arkaa. Masayrka sideed u aragtaa? Ma faa'iidaa ku jirta mise faa'iida darro? Ma lagu faa'iidaa masayrka mase oo waa lagu guulaystaa, mise waa lagu guul daraystaa, oo wax faa'iide ah oo masayr ku jira ma jiraan, mise labadaba waa isla leeyahay, guul iyo guul darro? Taas baan rabnaa intii Ilaahay iga garansiiyo iyo aniga sidaanu arko inaan idiin soo gudbiyo. Idinna fikirkiinu waa muhiim, sidaad u aragtaan, sida anigu markaa aan u tilmaamo. Haddaad si ka duwan u aragto, daawade, waad nala soo wadaagi kartaa fikirkaaga commentiga, haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkii baan rabaa marka inaan sii guda galo. Masayrku waa wax bini aadanka ku dheehan, ama qof walboo bini aadana, lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, hinaasuhu qof walbuu galaa, age walba uu yahay, da' walba uu ku sugan yahay minis qofkaas, ama ha ahaado qof weyn, waayeel ha ahaado, qof dhexe ha ahaado, dhalinyaro yar ha ahaado, caruur ha ahaado, qof walboo bini aadanahoo nool ayaa hinaasi kara ama masayri kara. Maxaa keena hinaasaha? Qaybo fara badan ayuu leeyahay. Caruurta nooc baa gala, dadka dhalinyaradana nooc baa gala, waayeelkay dhalinyaradu kolley alaaba qofku markuu adults yahay waa isku wada mid. Masayrku ma leeyahay da aanu qofku macnaha xadidaysa? Waxaan rabnaa inaan qaadaa dhigno da qofka xadidaysa, da qofka xadidaysa oo hadduu da'daas gaaro aanu masayrayn ma jirtaa, amuuna hinaase noqonaynin, qof hinaasiya uuna noqonaynin ma jirtaa mase ma jirto? Qofku inta uu nool yahay hinaasuhu maxaduu ku eg yahay baa jira, oo yaraanta ilaa iyo dhalinyaronimada ilaa iyo heerkee ku egyahay, mase da kasta oo aad jirto iyo xilli walba oo aad joogto waa macquul inaad masayrto? Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan qadaa dhigno, haddii Allaha awoodda sare leh uu ogolaado. Waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo. Dadku wuu dhashaa, wuu dhashaa, caruurnimuu ku dhashaa, wuu weynaadaa, deetana waa qaangaaraa. Qaangaarkaas bacdigii nolol iyo adduunyuu raadsadaa, u dhistaa, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado.
Heerkaas uu nolosha dhisto, isagaa noloshiisii wato, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaado, isagaa markaa wuxuu isu diyaarinayaa inuu waalid isu bedelo, maadaama uu qof la dhalay oo lasoo koriyey oo dhalinyaro noqday uu yahay. Aakhirka waalid buu noqdaa, waalidkiibaa sii kala weyn, waa maruu wax dhalayo iyo maruu dhal maaragtay wax dhalay oo wixuu dhalay ay qaan gaareen, iyo maruu gaboobay oo isagu waayeel noqday. Ama ha ahaado aabbo, ama ha ahaado hooyo, ama ha ahaado lab, ama ha ahaado dhadig. Waxaan rabaa heerka qofku uu dhashay iyo caruurnimada inaan kasoo bilaabo, in hinaasuhu waqti walba jiro, inaan aan soo maxay ahayd aan qada dhigaan rabaa. Haddii Allaha awoodda sare le noo ogolaado, waxaan idiin sheegayaa qof walbaa markuu dhasho caruurnimo ku dhashay. Ilmaha sidaad ogtihiinba, canug markaad maanta dhasho oo qoys cusub aad tihiin oo ilmo maanta idin dhashaan, ilmahaasi markuu wax garto, inta yaruu meesha jiifo uunan fadhiga gaarin, waxba inta badan ma oga. Fadhi buu gaaraa, wuu gurguurtaa, wuu socdaa. Ilmaha yari markuu gaaro heeruu garguurto, caqli baa soo gala. Markuu fadhiisto, markuu jiifay siduu ahaa waa ka duwan yahay, wax badan buu fahmayaa uuna fahmaynin markii hore. Markuu garguurto sidoo kale wax badan buu fahmayaa, kaalayuu fahmayaa, waxaas daayuu fahmayaa, had qaadinuu fahmayaa. Hadduuna xataa waxba celin karin, uuna ilma hadli kara ahayn, saas u yaryahay, ficil buu muujiyaa, ficil buu muujiyaa. Ficilkuu muujiya waxa waa markaad daa waryaa ha taaban no ah markaad tidhaahdid, wuxuu samaynayaa ooyin buu kugu jawaabaya. Muxuu diidayaa? Waxa aad ka celinayso, waxaad ka celinayso, wuxuu garanayaa inaad wax ka celinayso, yuunan hadli karin hadduu rabo. Ilmuhu markuu markaa saanqaad gaaro, sanad markuu gaaro, waa ilmo wax walba fahamsan ilaa xad. Waxyaaba uuna fahmi karinaa jira, khatarta meeshay uga soo wajahanta uuna fahmi karin. Waxaa la cuno oo afka la gashto iyo maaragtay wax walba gacmihiisu afka gelinaya. Ilmaha marka uu maaragtay fadhi gaaraba, gacmuhu afka gelinaya, wuxuu dhulka qaatuu qaadanaya, afkuu gashanaya, wax walba. Waxyaabaha qaar maahane wax badanna wuu ka ogyahay nolosha. Maxaa dhacaya markay hooyadii intay uur yeelato ilmo kala dhasho? Canugiyo sanad gaaray markay hooyadii uur leedahay, ama markuu sanad jirsado, sanadku u buuxsamo, sanadka labaad lugta geliye ay dhasho, ama sanadii bar isagoo ah ama 2 sanaba ha gaaro eh, maxay ahayday marka ilmo kale gurigaas kusoo kordho, muxuu muujiyaa ilmahaas yar? Wuu masayraa ama wuu hinaasaa. Muxuu ka hinaasaa? Ilmahaas yar ee soo biiray gurigan keligiisuu joogi jiray, hooyadiis keligiisay dhabta ku hayn jirtay ama korka saari jirtay, keligiisay koolkoolin jirtay, wiilkaygii ama gabadhaydii, canugu noocuu raba ha ahaado, ay dhihi jirtay, korii bari wadi jirtay. Markuu ilmo kale soo biiro oo nolosha qoyska ilmo kale kusoo biiro, uu arko hooyadiisoo dhashee wax kaloo yaroo dhashay korka ku haysa, canugaas cirkiisaa roora, masayr ama hinaasu bestiis la noqda. Haasinku wuxuu ku yahay ama wayba sameeyaan inuu ilmaha kala dilo. Garaad kale ma laha ilmahan, laakiin muxuu diidan yahay? Meeshuu asaga fariisan jiray in cunug kale la fadhiisiyo, dhabtii hooyadiis ay ku hayn jirtay, korkii ay saari jirtay, in qof kale ka dhaxlo uu soo fadhiista meeshaas aan asaga ahayn. Wuxuu u diidan yahay, hooyadiisuu u diidan yahay qof aan asaga ahayn inay keergarayso ama ay mudnaan siiso. Wuxuu rabaa mudnaanta in isaga keliya la siiyo. Canugaas inta xaggaas la dhigo, hooyada asaga kan roon ay soo qaado oo ay korka saarto oo ay koolkooliso, oo kaas marnana ayna soo qaadin, waa raalligiisa. Dacwo ma qaba hadday intaas samayso, ay samay karto. Ya hadday intaas hooyadu samaysay, kaas meeshiisa sariirtiisa ku dhaafto, ay asaga korka ku hayso, canugaas waa raalli iyo bar waaye, waa raalli iyo nus. Cunuguu sii fiirina, wuxuu leeyahay waxaan yaa naga wata. Hadduu rabo maba awoodo inuu hadlo, sanaduu jiraa, laakiin garaadkiisu wuxuu siinayaa booskii asaga uu fadhiisan jiray iyo mudnaantii oo isaga lahaa inaanu, wuxuu ka dagaalamayaa qof kale uuna yeelanin. Waa nooc xinaasaha ka mid. Yuu galay ilmo yar, yuu ka masayra walaalkiis ama walaashiis yar oo reerka markaas kusoo biiray. Waa nooc xinaasaha ka mid a. Ya waxaa jira Nooc kale, qofku ilmuhu waa weynaaday, iskuul uu dhigtaa, iskuulkaas uu dhigto oo iskuuluu gaaray, macnaha iskuuluu dhigtaa, primary ha ahaado, iskuul buu dhigtaa. Iskuulkaas uu dhiganaayo arday bay fasal isla dhigtaanay classmate yihiin. Ardadaas ay classmateka yihiin imtixaan baa la galaa iskuullada sidaan ognahay. Imtixaano monthly ahaa jiro, bil bil walba la qaado. Waxaa jira imtixaano semester walba, 3 bilood kasta la qaado. Waxaa jira imtixaankii termka aan dhihi jirnay annaga dhankeena Soomaaliya, imtixaanka ugu dambeeya oo looga baxayo fasalkaas qofkaasi uu ku jiro. Waa masayraan ardadu, way kala masayraan. Maxay ku kala masayraan? Siday u kala buundo badan yihiin, waxbarashada ugu kala fiican yihiin bay u kala masayraan. Qofna ma ogolo qof ka sarreeya inuu arko. Hadduu ardaybaa kaalimaha koowaad ku tartama, kaalimaha ugu horeeya ku tartamaan, kow iyo laba iyo saddex, ilaa adiga saddexda ama afarta ugu horeysa waa lagu tartamaa. Canug walbaa wuxuu rabaa fasalka uu dhigto qofka ugu horeeya inuu noqdo. Hadduu waayo kan labaad, hadduu waayo kan saddexaad, hadduu waayo maxaa dhaca? Kuwa kaalimahaas galu ka haysa oo ka hinaasa oo ka masayraa. Muxuu u masayrayaa? Wuxuu u masayrayaa waayaan anigu sababteen aniga u geli waayey booskan dadkan ay galeen oo adiga see la iiga fiicnaaday, qofkan uu iiga hormaray, aniguba waa dadaalayay. Nooc masayrka ka mida waaye, ya nooc masayrka ka mida waaye. Dhalinyaro markii la noqdo oo qofku uu guur haweysto oo teenagero lasoo gaaro, teenagerkaas laga soo baxaayo ilaa iyo qofku dhowr iyo 20 jir iyo meelaha ka yahay, xilliyada guurka aan iraahdo, iska soo gaabiyo, xilliyada guurka, gabadha wiilka ay la sheekaysato iyo wiilku gabadha uu la sheekaysto, masayr baa jira, hinaasaa jira, waa la kala masayraa. Maxaa lagu kala masayraa? Waxaa lagu kala masayraa, wiilkaani ma ogola gabadhii uu la sheekaysanayay inuu nin kale ku arko, gabadhuna ma ogola wiilkii ay la sheekeysanaysay inay gabar kale ku aragto. Haday ku wiilka uu gaba wiilka gabadhan uu ku arko wiil kale, maxaa dhacaya? Gabadhuse hadday wiilkii saaxiibkeed ahaa ku aragto gabar kale, maxaa dhacaya? Masayraa dhacaya. Gabadhu way masayraysaa, wiilkuna wuu masayraya. Waayo, sababta loo masayraya maxay tahay? Qof walba wuxuu rabaa qofkan uu rabo inuu noloshiisa ku darsado, uu sii diyaarinayo inuu maaragtay nolol ku darsado, uu aayo ka rabo, inuu qof kale oo isaga dhiggiisa ah uu ku arko ayuu ka hinaasaya ama ka masayraya. Muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay maaragtay in qofkaa asaga uu maaragtay nolosha rabo inuu ku darsado oo saaxiibka la ah, sheeko wadaagga la ah, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado qofkiiya, inuu qofkaasi qof kala yeesho uu sheekadiisa kusoo darsado, bataatanba ma ogola, mana ogolaanayo. Haddii laysguursado waa la mid, waa sidaasoo kale. Wiilka iyo gabadha isqabaa, gabadhuhuba ha sii darnaadeen, kuma arki karto gabadhaas wiilkaa guursaday isagoo naag xataa jid la taagan. Maxay u tahay xataa ma dhahayso, horay kasheeda ka qaadanay. Waay, waxay diidaysaa wiilkan iyada nolosha kasoo xulatay oo meel la degtay in lala wadaago. Wiilkuna sidoo kale xaaska isaga uu qabay oo suuqa wiil la taagan ma arki karo. Waxaa qaar baaba gurigooda isagoo gurigiis hadduu yimaado iyadoo wiil kala joogo ma sayra uu yirahdo ninkaan muxuu ah, isla markiiba salaamu calaykum, calaykum asalaam, hebla kaale. Qolka markuu galo, muxuu yahay ninka fadhiya guriga? Maba aqaan aniga intuu ka yimid. Ehelkeeda ahaa waxay isu yihiin macnaha markiiba xanaaquu dareemaya. Muxuu dareem? Why? Qofkan asaga kiise ah in qof kaleeto uu meeshii soo galo oo la wadaaga ayuu diidan yahay. Sheekaba Allah ka dhigay. Ma laga gaboobaa marka? Da' ma leeyahay masayrku? Xad ma leeyahay? Dadkaas dhallinyaradaas isguursaday markay iyagu waalid noqdaan oo dad waaweyn noqdaan oo awlaaddii ay dhaleen ay waaweynaadaan, ya masayrku ma dhammaadaa? Hooyada iyo aabbaha waaweyn ee awlaaddoodu ay qaangaareen oo dad waaweyn wada yihiin, maxay ahaydoo iyagu waayeel, marka dhinac waayeelnimada u rukacaadsaday oo waayeeloobay, masayrku ma ka dhammaadaa?
Aabbaha weyni waayeelka masayrku ma ka dhammaadaa? Hooyada weyn ee awlaaddeedu wada qaangaarta masayrku ma ka dhammaadaa? Se way masayraysaa hadday dhiggeeda ku aragto islaan kale, ama odagu uu ku arko islaantiisii oday kale? Waa su-aal taagan, jawaabteedana waxbaa ka leedihiin dhalinyaro iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh kulligiinba. Jawaabtaas waa mid noo wada taalla. Sayrku xad ma leeyahay mase ma laha? Calaamatu su-aal. Jawaabta qofkii haaya commentiga hanagula soo wadaago, waa loo baahan yahay jawaabtaas. Barnaamijkan haddii Ilaahay yidhaahdo qayb labaad baan u yeelayaa, qaybtan waan soo gaabinayaa, qayb labaad oo aan ku falanqayno masayrka iyo xalkiisa. Su-aashan aan hadda idin weydiinayana oo xad ma leeyahay, da' ma leeyahay masayrku aanu ku dhicin dadka, na jawaabteeda barnaamijkaas dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaad ka heli doontaan biidni Illahi kariim. Asxaabay, waxaan rabaa barnaamijkeenii aan kaga hadlayna masayrka ama hinaasaha inaan halkaa kusoo koobo, anigoo qayb labaadna u yeeli doona oo xalka iyo inuu leeyahay age ama xad dad una ku dhicin aan kaga hadli doonno qaybta dambe, aan kusoo afmeeri doono barnaamijkan insha Allahu tacaala. Sidii aan horeba idinkugu sheegay, wixii barnaamijka saacidaad ah channelka kiise ah, asxaaba, idinku idinkaga baahan yahay aan hore u wada soconno si aan heer wada fiican, heer fiican oo aan isula jaan qaadi karno, oon live isu soo wada geli karno, oo ra'yi lagu kala wadaagi karo liveka dhexdiisa, iyo barnaamijyo live u baahan oo waxaa jira aan hadda saan lagu soo gudbin karin oo aan raba inaad idinka ila wadaagtaan si aan heerkaa u wada gaarno biidnillahi kariim. Wixii barbaristaaga ama channelku saacidaadu u baahan yahay, sidaa haddaba usoo saacideen, bilaa noo go'day hadda intiini og, bilaasaan channelka ugu go'day. 3dii bishii hore ayaan bilaabay, 3dan bisha Maarso, 3dii minis February, 3da Maarso ayaa bil ay ahayd. Hadda waxaa noo raacaya waa 2 cisho. Marka waa kaa hadda wixii barbar istaagana idinkaa laydinka rabaa inaad channelka maaragta sare u qaadaan sida haddaba aad usoo daadihinayseen. Hadda ruuxeeda ma xumin, laakiin bal inaan 1000 subscribe isgaarsiino insha Allahu, si aan live maaragta wada munaaqashoon karno oon wax u la wada lafaguri karno, oo aad idinkuna qeyb barnaamijka kamid oo iska dhex arkaya aad u noqon kartaan idinkoo live usoo geli doona haddii Allaha awoodda sare leh uu ogolaado. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ama qeybtiisa labaad aan ku kulmi doono, daawadayaashayda, asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan iigu fadhiya, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.